Waanu wada hadlaynaaye, dhagaha naga yara xidho. Sacad Muuse u dhegaysta, Ciise Muusena waa lala hadlayaa, dhegaysta. Xilliga kaambeynka aad arkay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu odhan jiray qaawanida lagu wada hadlayaa, xilkan hadday soo gaadho waa la isla hadlayaa, waa la isla hadlayaa. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego shalay toole dhisidda Madaxweyne Muuse Biixi waxaa laydin qalay goob naaxa iyo awr oo Jamaal Cali Xuseen ahaa. Maanta waxaa laydin qalayaa Rooda Cabdi Muuse oon cidina ururada ku weelinaynin oo heli lahayd. Haweenka iyo dhallinyarada waxaa inoo ballana Sacad Muuse u Berbera waanu ku filanay, Hargeysa ku filaada. Maxamed Kaahin oo xalay toole laga dulbatorinayey Maxamed Kaahin oo guddoomiye, wasiir, mujaahid, kelmaddan 2017-kii kulahaa baan maanta ku odhanayaa: xanjeerka habaryaraha ka dhici maysid ee xanjeerka hablahaad adeerka u tahay ha ka dhicin. Hadalkaygu waa fariin maanta. Xafladda kadis baynu ku qabannay maadaama waqti shaqo lagu jiro. Fariintu waa ururis. Waxaynu u diraynaa cidda leh, inkasta cid baa yeelanaysa. Ogaal waxaynu u keennay Kulmiye oo uu hoggaaminayo madaxweynaha qaranka iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, inaan urur siyaasadeedka Ogaalo Roodi hoggaaminayso inaynu Kulmiye ku darno iskama imanee, talay ku timi, tala aanu goosannay dhalinyar ahaan, arda ahaan, reer ahaan oo anigu aan ku hoggaaminayay bay ku timi. Waxaannu isweydiinnay talada beelahan ka soo jeedee tartamaya maanta ee madaxweynuhu ku tartamayo. Waxaannu isweydiinnay, ma xisbinimaynu ku dagaalanaa mise madaxweynenimo? Rooday adugu ka tali. Waxaana xisbinimadu waa tan iska taaltaalla, haddaynu madaxweynenimo helayno waan qaadanayaa. Waxaa la yidhi xisbinimada Rooday waxaynu madaxweynenimo ku helaynaa adiga oo Ogaalkeena ayaad Muuse Biixi dhisi karnaa. Hadday urur siyaasadeedka Ogaal oo fursaddii ugu dahabisanayd ee ururada haystay, waxaan ahaa guddoomiyaha keliyaata ee beelweyntan ururada ku matalaya Subeerawal. Waxaan ahaa haweenayda keliyaata ee ku tartamaysa codka haweenweynaha reer Somaliland. Waxaan ahaa dhallinyarada jiilkan guddoomiyaha keliya ururnimada ku tartamaya. Waxaan ahaa beelahaan ka soo jeeda arda ahaan ee Ciise Muuse Saaxil ururka quray leeyihiin. Waxaanu hibo iyo galbis ugu keennay xisbiga Kulmiye Muuse Biixi, gaar ahaan Sacad Muuse waanu dhiibnay. Waxaana tababarayaa annaga qolyahayaga reer Saaxil wakhtiga iyo xilli kasta una tababarayaa. Hadday talada shalay toolo odayaal, waayeel iyo waxgarad hoggaamin jireen, maanta dhallinyarada generationkaygaa hoggaaminaya. Waxaa maalin kasta aragtaan inamana laaleeg iyo hablana laaleeg oo birmagaydada layska taabanayo. Waa idinkii arkayay birmagaydada oo mujaahidiinta dalka ee SNM magacayna dhalay oo inama ku dulbatarinayaan ba aragteen. Generationkaasaa cid walba hoggaanka maanta u haya. Waxaan go'aansaday mar haddaan generationkaa generationkiisii ahay oo siyaasiyiintaa xooggaa kuwoodii helay inaan madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi ama sida ragga loola dhaco ama sida ragga loola soo baxo. Waxaan doonayaa inaan afar fariimood halkan ka diro anigoo soo ururinaya. Fariinta koowaad waxaan u dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland.
Beelaha qarankan ku midoobay ee dastuurka dalka dhigtay, ee hoggaanka iyo asxaabta samaystay, ee gogosha nabaddaa dhigtay, ee carruurtoodu ku seexdaan. Somaliland nabadgelyadeeda, amnigeeda iyo jiritaankiisu mas-uuliyad baa inaga wada saaran. Cid gaar ah oo annaga ah oo beel ahaan innagoo leh ma jirto. Waxa la waayunbaa la wada waayaa, waxa la helana waa la wada helayaa. Waa fariintaasi reer Somaliland aan u dirayo. Fariinta labaad waxaan u dirayaa beelaha aan ka soo jeeday halkan jooga, gaar ahaan fariinta waxaan u dirayaa dumarka iyo carruurta, dhallinyarada xoogga ah ee berri toole talin doona. Idinkaa dadka wuxu sheegi doonaa. Siyaasaddu waa taariikh, waa laga sheekeeyaa. Tiina Cigaal baa laga sheekeeyaa, tii Muuse Biixaa laga sheekeeyaa, tii Cabdiraxmaan Tuur baa laga sheekeeyaa. Taa Rooda waa ka sheekaynaysaane qora qabsada, waan idiin sheegayaa. Waxaan idiin sheegayaa waxaan idiin sheegayaa shalay toole Sacad Muuse u dhegaysta, Ciise Muusena waa lala hadlayaa, dhegaysta. Xilliga kaambeynka aad arkay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu odhan jiray qaawanida lagu wada hadlayaa. Xilkan hadday soo gaadho waa la isla hadlayaa, waa la isla hadlayaa. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego shalay toole dhisidda Madaxweyne Muuse Biixi waxaa laydin qalay goob naaxa iyo awr oo Jamaal Cali Xuseen ahaa. Maanta waxaa laydin qalayaa Rooda Cabdi Muuse oon cidina ururada ku weelinaynin oo heli lahayd. Waxaannu idin ballan qaadaynaa halkan hadday soo gaadhay oo laysoo abtiriyey, runtaannu idiin sheegaynaa. Haddii 40 ananoo Ciise Muuse ah oo Waddani tagay aragtaan, Ilaahay ballankii Saaxil waa ku filannahay. Waxaanu se warwar ka qabnaa inaad Sacad Muuse Hargeysa ku filaan weydaan. Waayahay, waxaan anigu Roodo markaan ahay taariikhdaan idin leeyahay qabsada oo ii qora waxa weeye 7-daa sannadood ee Muuse shaqaynayey albaabkiisa ma gelin, layma martiin, koonseelta $2,000 layma qorin, weliba kuwii lala dagaalamayay baan ahaa. Markii raggu tageen ee hablii tageen, waxaan go'aansaday inaan joogo oo idinka idinla joogo, hablaha iyo ragga halkaa jooga la joogo. Waayahay, haddaad maalin kasta aragtaan boqolaal filaylaysa soo dabageliyo, hebel maanta wuu siraadan yahay, hebel maanta wuu qurux badan yahay, waa loo soo baxay. Cududaa waxaa keeno hebel hebel ka dhiga cumaamadaha boqorteen. Markaad taageeri weydaan waa idinka arkaya dumarka iyo carruurtan 40-ka fiayd haddaydaan u istaagin hebel wuu qaawan yahay. Cududayda, caqligayga inaanay dhinacayga dhaxantu idinka soo gelin Ilaahay ballankii haweenkiiyo dhalinyarada Subeer Awal baan u dhiibtay. Waayahay, waxaan ku darayaa fariinta saddexaad madaxweynaha qaranka Cabdishakuur Cidin iyo beelaha Habar Jeclo. Saddexdaa fariimood baan u dirayaa. Mudane Madaxweyne Muuse Biixi, hadday kaa tageen inamadii kula qadeeyey, kuwaad naga jeclaatay, kuwaad ku kalsoonaatay, Ilaahay ballankii kuwa kugu soo hadhaanu noqonaynaa. Waxaan doonayaa inaanu sheego madaxweynaha gobolka Saaxil Cabdishakuur Cidin. Cabdishakuurow, Berbere waxaa ka taagan warankii Shiro Dheere. Shiro Dheere wuxuu ninka intuu Berbere waranka qotomiyo ee ka carraaba yidhaahda lama fujin karo. Cabdishakuurow, 50 inanoo isbeddel doonabaa Berbere kugula dagaalamaya.
Waxaan doonaynaa haddii waranka la fujiyo, warankii adaa matalaya, waranka Shiro Dheere adaa matalaya. Hadduu ka carraabi jiray, adigu caawa waad u hoyataa. Waxaannu kaa sugaynaa guusha Saaxilood nagu hoggaaminayso, garab baannu kuugu noqonaynaa. Waxaan fariinta saddexaad waxaan u diraynaa, waxaynu u diraynaa xalay toolo war annaga farxin baa soo dhacay. Waa ogaydeenoo jeegaana Sacad Muuse Habar Jeclow dhisteen oo annaguna dhabarka ka saarnayn baa jirtay. Wakhtiga adag, xaaladda adag ee madaxweynuhu aad og tihiin cidduu aaminay inay adhax jabinayso, xalay war baa soo dhacay. Anigu runtaan idiin sheegayaa, runtaan jecela inaan sheego. Xalay toole hebel waxaa la yidhaahdaa dadka lagu madadaaliyaa, halkaasi safaari bay ahayd, odayaashaas waxba may ahayn, waxba ma sheegayaan. 50 Ciise Muuse halkaa tago xildoon bay ahaayeen. Waa runtaa laysu sheegayaa, raggu way tartamayaan. Ee waxaa laynaga doonayaa hadba cid baa hoggaanka inoo hayso, matalaadeenna deegaan iyo teenna dadeedba hayse eh doorkaynu ku yeelanaynaa. Xalay toole waxaa soo dhacday farriin weyn baa ka timi beelaha jeegaanta la ahaydeen, madax dhaqameedka iyo haldoorka beelaha Habar Jeclo. Odhan maayo halkanay joogeen, labeentii Habar Jeclay ahaayeen, waxgaradkiiyo cududii bay ahaayeen, qoorweyntii reerkay ahaayeen. Anigu ina reer barya baana waan idin garanayaa. Waxaase nabarkaasi, nabarkaa xalay dhacay xabad buu ahaa, xabaddaas way nagu taallaa. Labaanu Habar Jeclo idiin soo diraynaa. Xabaddaa nagu taalla ee xalay toola rideen, ama gacanta midiga dhiigguna da'ayo shicibkaa noo xidhi doona, ama annaguna bidixdaannu xidhan doonnaa, ama bidixda iyo midigtaba waannu xidhan doonnaa. Hargeysa iyo Berbera waannu ku fillaan doonnaa. Waayahay, waxaan kaga baxayaa Roodaay, haddaad Saaxil iyo Maroodi Jeex ku fillaataan, dalka inta kale mee inanka Boorama ku tartamaya isna Awdaluu ku filnaan doonaa ama waa lagaga adkaan doonaa. Waxaan doonayaa inaan fariinta saddexaad u diro Maxamed Kaahin oo xalay toole laga dulbatorinayey. Waxaan leeyahay Maxamedow, habaryaar, habaryaar, waxaan kuu sheegayaa nabarkii xalay kugu dhacay wuxuu nagu qasbayaa inaannu xanjeerka ku adkayno. Maxamed Kaahinow, guddoomiye, wasiir, mujaahid, kelmaddan 2017-kii kulahaa baan maanta ku odhanayaa: xanjeerka habaryaraha ka dhici maysid ee xanjeerka hablahaad adeerka u tahay ha ka dhicin. Waxaan intaasaan ku goonaanadayaa, midh baan idinkaga tegayaa. Hebel baa tegey, makii Muuse la joogay, heblaayaa carartay. Saacadda calanka siyaasadda Kulmiye waxay nagu matala Cabdicasiis Samaale, waa ka halkaa fadhiya. Cabdicasiisow, Cabdicasiisow, haweenka iyo dhallinyarada halkaa jooga adaa Kulmiye ku hoggaaminaya, xisbigay jecel yihiin adaa u jooga, cidday eeganayaan waa adiga, cidday sugayaan waa adiga. Cududaada mustaqbalee dhow iyo taada dheer iyo xoogaga dihin maanta way ku hor joogaanee hoggaanka u qabo. Axmed Cabdidheerow Seedi, maanta waanu wada hadlaynaaye dhagaha naga yara xidho.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xogayaha xisbiga waan salaamayaa. Haweenka iyo dhallinyarada waxaa inoo ballana Sacad Muuse u Berbera waanu ku filanay, Hargeysa ku filaada.